Dagaalkii magaalada Dahar ayaa goordhow mar kale dib u qarxay, iyadoo halkaa ay gaareen ciidamo ay dirtay Puntland oo ay hogaaminayaan wasiir ku-xigeenkii amniga Puntland iyo taliyo ku-xigeenkii booliiska. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey magaaladii oo haawanaysa, dadkii oo dhanna ay ka qaxeen, haddana ay rasaasu ka socoto. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, oo aad daawo doontaan dowladda federaalk oo dagaal ooga ku tilmaamtay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo waxa ka dhaca mas-uuliyadda halkaana sheegtay in isagu uu qaado doono. Laakiin Puntland ayaa iyaduna dood culus u jeedisa federaalka, iyadoo sheegtay in waxa dhacaya iyo maleeshiyaadka la dagaalamaya, sida ay sheegtay, ay yihiin kuwo uu soo dira Xasan Sheikh. Xaaladda taagan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan khasaaraha dagaalkii shalay, hadda xaaladdu sida ay tahay iyo sidoo kale waxa soconaya ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaa daawo doontaan gurmadyadii ugu badnaa oo ka kala imaanaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale dhanka SSC Khaatumo, iyadoo sida halkaa aad ka aragtaan tan ilaa iyo xalay labada darafba ay ciidamo soo daabulayeen. Waxaan soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladaha taagan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlay, haddaba muxuu sheegay, muxuuse ka hadlay? Xogaan idinkaga haynaa, waa kaa isagana gabagabada ayaa daawo doontaan. Sidoo kalena waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa Dhahar inta furin dagaal noqoto Qardhana lagama seexan doono. Sidaa waxaa ku hanjabay wasiirka amniga ee Maaqir oo hadda dagaal kula jira Puntland dagaalka Dahar, ninka la yidhahda Doctor Cabdirashiid Cabdi Maxamed. Guud ahaan qodobadaas ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse ugu horreyntii adigu ka aragta dhiibo, maadaama sida muuqata xaaladdu faraha kasii baxayso, cid xal raadinayso oo waanwaan ku jirtana aysan jirin. Muxuu yahay xalka? Sidee ayaa arrintan looga hortegi karaa maadaama dhiig kale uu daadanayo? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ugu horreyntii maalin wanaagsan meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Taariikhdu waa 16-ka bisha toddobaad Juulaay sanada 2025-ka. Subax wanaagsan. Aynu ku bilowno wararna soo gaaraya oo ka imaanaya degmada Dahar ee gobolka Haylaan ayaa ku waramaya in dagaalkii maanta uu dib mar kale u qarxay daqiiqado ka hor. Dagaalkan ayaa ah mid culus, iyadoo dhawaqa rasaasta dhinacyadu ay isweydaarsanayaan laga maqlayo magaalada iyo sidoo kale daafaheeda. Dhinaca kale, dadkii deganaa magaalada ayaa gebi ahaan ka qaxay, iyadoo magaaladu ay haawanayso, keliyana ay ku hareen dadkii waa dadka kooban oo aan badnayn iyo sidoo kale labada daraf ee dirirtu ay dhex marayso. Wararku waxay tilmaamayaan in hadda dagaal goosgoos ah uu socdo, islamarkaana rasaasta la isweydaarsanayo ay halkaa ka dhacayso. Saacadihii lasoo dhaafay tan iyo ilaa iyo xalay ciidamada labada daraf ayaa halkaa lagu daabulayay, iyadoo dhanka Puntland ciidamo laga soo qaado Qardho halkaa lagu shubay, islamarkaana halkaa lagu xoojiyey ciidamadii hore ugu sugnaa. Sidoo kale dhanka SSC Khaatumo waxaa ka yimid gurmad xoog leh, iyadoo sida halkaa aad ka aragtaan ciidamo laga soo dira Laascanood ay soo gaareen magaalada Dahar. Dhinacyada ayaana gurmadyey kala helay, isxoojiyey, waxaana laga cabsi qabaa in diriirtu ay ka xooganaato sidii shalay. Dhinaca kale, dhanka Puntland waxaa goordhow gaaray magaalada diriirtu ka socoto wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland Axmed Qaxiye iyo sidoo kale taliyo ku-xigeenka booliiska Puntland Genaraal Cidiid, iyagoo halkaa u tegey in ay shir la qaataan odayaasha iyo waxgaradka magaalada Dahar ee beesha Warsangeli. Mas-uuliyiintan ayaa halkaa sida xoguha sheegayaan u taga nabadayn iyo sidii xaaladda loo qabooji lahaa, inkastoo tegistooda ay sii abuuri karta xaalad, maadaama dagaal halkaa ka taagan yahay, ciidamada halkaa ka dagaalamayana ay yihiin PMPF Puntland. Arrintan oo la arkayo inay xiisadda sii huri karto, laakiin xalay u tageen, laga yaabe inay albaabkii wadahadalka iyo xiisadda lagu deji lahaa furto, saasaa la rajaynaya. Laakiin labada mas-uul ciidamo ay horkacayaana tegey, inkastoo dhankan kale ay ku eedeynayaan nimankan waxay leeyihiin ciidamo gurmada ayay meesha keeneen. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa jira, sida aan idiin sheegnay, in gurmadyada ay soo kala gaareen darafyada, iyadoo laga cabsi qaba in xaaladdu sii cuslaato. Dagaalkii shala marka aan usoo laabanno, khasaare baaxadle ayaa ka dhashay, iyadoo aanan idin tusi karin meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada, maadaama dhiig uu ka muuqdo, halkaana aan la ogoleyn in lagu soo bandhigo. Laakiin guud ahaan marka la fiiriyo, waa dhaawaca ayaa shalay gaaray ku dhowaad ilaa iyo 30, 20 iyo abaf ayay kor u dhaafeen dhaawacyadu, halka dhimashada ilaa iyo ku dhowaad 10 ruux la tiriyey, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelo kala duwan oo deegaanada dega. Arrintaana runtii waa ayaan darro. Dhinacyo badana arrintan ka hadlay dagaalka ah oo eedeyna isku jeediyey, qaarkood nabadeyn ayay labada dhinac ugu baaqeen.
Haddii aan soo qaadnana labada dhinac ee ugu waaweyn waa dowladdii federaalka iyo sidoo kale Puntland. Federaalka haddii aan ku hormarno, waxaa war culus soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha ee uu hogaamiyey Cali Xoosh oo nin ka soo jeeda Puntland ah. Wuxuu sheegay in Dani yahay dagaal ooge, waxa Dahar ka dhacana uu aabba isagu u yahay, wixii mas-uuliyadda ee kasoo baxana isaga ay qoorta u suran tahay. Sidoo kale waxay dowladda federaalku ugu baaqday Puntland inay ciidamada la baxaan, xiisada Dahar istaajiyaan, colaadda ay joojiyaan, waa sida ay leeyihiin. Laakiin Puntland ayaa arrintan gaashaanka u daruurtay. Dowladda Soomaaliya ayayna ku eedeysay waxa dhacayo dhan inay iyadu mas-uuliyaddeeda qaadi doonto, islamarkaana ay dagaalka oogeyso, maleeshiyaad ay kasoo dirta halkaana hub u dhiibto sida ay leedahay. Xaaladda ayaa hadda maraysa eed iyo eed. Dhinaca kale, Puntland qoraalka ay sii daysa waxaa ka mid ahaa inay maamulku sheeg ku tilmaamtay SSC Khaatumo, iyadoo tiri dowladdii federaalka iyo maamulku sheegga Khaatumo ciidamo ay garab siinayaan ama soo abaabuleen ayaa qalqalgelin amni ka wada magaalada Dahar ee gobolka Haylaan oo ah aag nabdeed. Si kastaba xaaladdu ay cakiran tahay, lamana oga halka ay ku dambayn doonto, inkastoo hadda dadaalla ay jiraan odayaal iyo sidoo kale dhinacyo kale leh, laakiin dagaalkii ayaa dib u qarxay iyadoo risaas laga maqlaayay magaalada. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa halkan aan idinkugu soo gudbinaynaa Garaad Jaamac, waa u laaban doonaa, laakiin waxaan kusoo gudbinaynaa wasiirka amniga Maakhir Cabdirashiid Cabdi Maxamed ayaa hadlay, isaga oo leh, wuxuu leeyahay Daharna furin colaad noqon mayso, Qardhana laga hurdi maayo. Bal waraysigan ay la yeelatay mid ka mid a warbaahinada maxalliga ah ee Soomaaliya ayaan daawanaynaa.
Dee Dhaharina furin dagaal noqon mayso, Qardhana nabad lagu seexan maayo, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waynuna kala bixi doonaa haddii Ilahay damka ka dhigo. Waxa weeyaan in qolada Qardhood xilli kasta oo ay xukunka qabtaan waxay caado ka dhigteen inay dadka deegaanka reer Maakhir ay mar macdanta weerar ku qaadaan, mar degmooyinkooda weerar ku qaadaan. Goofi waa dhowahay walaal. Xaaladda degmada Dhahar xaalkeeda haddaan kaa siiyo warkaas iyo dadkii deegaanka oo reer Maakhir baa waxa soo weeraray ciidamadii Inadeni uu soo diray oo beeshiisa ah, dad shacaba oo masaakiina oo caruur iyo naago iyo wax walbale bay ku xansuuqeen. Sidaasa waxu jiraan.
Waa gartay. Maadaama aad tahay wasiirkii amniga ee maamulka Maakhir ee hadda ku biiraya SSC Khaatumo, marka dagaalka maxaa sababay markii hore?
Dagaalka waxaa sababay muddooyinka dambeba dee Deni waad arkaysay hanjabaadihiisa iyo nidaamadiisa iyo dhaqamadiisa uu ku dhaqmayo. Waxa weeyaan hanjabaadihiisii buu ka dhabeeyey inuu dadka shacabka weerari doono, sidii bayna noqotay. Adigu ciidamada reer Maakhir ee meesha joogay iyo dadkii deegaanka way isdifaaceen, gawaari badan way ka qabteen. Ciidamadii BMBF ta saraakiishoodii iyo askartoodiiba waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax cararay iyo wax la qabtay, waana beesha Deni ka soo jeedo.
Waa gartay. Magaaladii marka lagu dagaalamay hadda ayaa gacanta ku haya?
Magaaladii waxa ku haya dadkii deegaanka ee lahaa baa magaaladii gacanta ku haya. Insha Allahu annaguna saacadaha dhow waanu ku wajahno, waa tegi doonaa insha Allah.
Waa gartay. Khasaaraha soo gaaray dadka shacabka haddii aad la wadaagto bulshada, wasiir?
Dee sidii caadada u ahaydba markay Deni weeraro wuxuu dhaqan u leeyahay inuu laayo caruuraha iyo dumarada uurka leh. Sidii caadada u ahayd way dhacday, dhowr qof oo dumara oo maata baa adigu dhaawacay soo gaareen. Marka insha Allahu arrintana waa laga xisaabtamayaa. Deni waxaan leeyahay dee Dhaharina furin dagaal noqon mayso, Qardhana nabad lagu seexan maayo, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waynuna kala bixi doonaa haddii Ilahay damka ka dhigo. Waxa weeyaan in qolada Qardhood xilli kasta oo ay xukunka qabtaan waxay caado ka dhigteen inay dadka deegaanka reer Maakhir ay mar macdanta weerar ku qaadaan, mar degmooyinkooda weerar ku qaadaan. Insha Allahu biidni Illahi kariim annaga dulqaadkii buu naga dhammaaday. Dhaharna insha Allahu goob dagaal noqon mayso, Qardhana nabad lagu seexan maayaan leeyahay Deni.
Waa gartay wasiir. Marka xilligan oo lagu guda jiro diyaargarowga dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo shirkii lagu dhamaystirayay uu socdo, maxaa kusoo aadiyey xilligan dagaal inuu ka dhaco magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag?
Hadda Deni waa og tahay ummadda tan afar iyo intii ilaa 98-kii ummaddani waxay ahaayeen dulmanayaal. Markii ay damceen inay dulmigii ka baxaan, waxa weeye.
Waa dulmigii kusii jira, wax kale oo jiraa ma jiraanin. Annaguna waxaan leenahay dulmigii waa ka baxnay, ummadaasaan wax la dhisanaynaa, dowladda Soomaaliyeed baanu hoos tegaynaa. Cidda mo aan u daba fadhiisanayno masiirka ummadda reer Maakhir ma jirto. Sidaas weeye.
Waa gartay. Marka dagaalku saakay xilli hore u bilowday, gabaldhici caawana waa uu soo gaaray. Marka dagaalka intaa la eg, khasaaraha ka dhashay dadka shacabka haddii ahaan lahaayeen mid hantiyadeed iyo sidoo kale mid nafeedba, maxaad cadday kartaa waad dhihi kartaa intaas ayaa wax gaareen?
Wallahi horta dee nin deegaankiisa jooga ninkii soo weeraray uunbaa dhibaatada meesha ka dhacday mas-uuliyaddeeda qaadaya. Dadkaasi way isdifaaceen, dhulkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii baa lagu soo weeraray, wayna iska difaaceen. Khasaaruhuna wuxuu u badan yahay waxa weeye ciidamadii xaqdarrada ku socday ee beesha Deni ka tirsanaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu sheegay in ay jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo ka qayb qaadanaya dagaalka Dhahar ka dhacay, weerarna lagu soo qaaday Puntland. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrinkaas wax ka jira ma jiraanin. Annaga dee madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynahayagii, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Deni. Arrinkaa wax ka jira ma jiraanin. Denina isagaa Xasan Sheikh nooga dhow, isagaa doortay, isagay saaxiib ahaayeen. Arrinkaasi wax sal iyo raad leh ma ahan, wax ka jiraana ma jiraanin.
Waa gartay.
Waa dadkii deegaanka ciidamadaasi, waa dadkii shacabka ahaa, waa dadkii dhulka u dhashay, waa dadkii dulmiga diiday. Dadka uu weerarka ku qaaday waa dadka noocaasa waye.
Waa gartay. Maalmihii lasoo dhaafay ee baraha bulshada si weyn waxaa laysula tixraacayay in dowladda federaalka ay qorsheynaysay in ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale booliska sida gaarka u tababaranay Haramcad ay geynayso qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Marka arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Annaga ciidan ka socda Gorgor oo dowladda federaalka ka tirsan oo Sool jooga ma jiraanin, Sanaagna ma joogaanin. Haddii uu doonayo Deni ciidan dowladda federaalka ah mushahar ka qaata ama u diiwaan gashan, waxay joogaan Garowe, waxay joogaan Qardho, waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Gaalkacyo. Ujeedooyin kalea dadkan laga leeyahay iyo dhulakan.
Ciidamada Maaqir ama sidoo kale ciidamada ka tirsan beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan dhanka bariga ee hadda aad adigu ku sugan tahay, qayb ma ka ahaayeen howlgallada ka dhankaha Daacish ee ka soconaya gobolka Bari?
Daacishba waxa dhulka ka saaray waa dadka reer Maakhir, ciidamada reer Maakhir bay ahaayeen. Dhulka gebi ahaantiisba dadka ku dhintay, dadka ku dhaawacmay, dadka dhulkaa sifeeyey waxay ahaayeen reer Maakhir. Abaalkoodiina wuxuu ka dhigay inuu dadkii saraakiishii Calmiskaad nagaga dhimatay maatadeedu uu maanta isagu intuu dib ugu soo noqdo uu dhashiike iyo suul la dhaco. Abaalkaygii taasuu ka dhigay. Waxaan baaqu dirayaa ciidamada reer Maakhir ee Calmiskaad ku sugan inay dhammaantood iskaga soo baxaaniin Calmiskaad oo dhulkooda iyo dadkooda difaacdaan.
Waa gartay. Marka adinku tegitaankiina ma wuxuu ku wajahan yahay in aad dagaal iyo dhib sii hurisaan, mise waxaad raadinaysaan xal nabadeed oo lagu baajiyo in naf qof ku sugan gobolka Sanaag ay go'do?
Anagu dadkayaga iyo deegaankayaga inaanu difaacno un baanu u soconaa, wax kaloo aanu u soconaa ma jirto. Cidna weerar kuma nihin. Annagu shacabkayaga maatada Deni u adeegsanayo hubka intaa laaleeg awooddaa leh inaanu difaacno baanu annagu u soconaa.
Wasiir, maxaad ku caddayn kartaa in dagaalka Dhahar lagu soo qaaday in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ka dambeeyo, maadaama ciidamadu ay yihiin kuwa leeyahay waxay kasoo jeedaan gobolka Sanaag oo qayb ka ah ciidanka Puntland?
Gebi ahaanba waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Dee shaksi iyo labo wax macne buuran samaynaya ma aha. Ciidankaasi waxa weeyaan waa ciidankii beesha Deni. Dhimashadaa ku caddaynaysa, dhaawaca ku caddaynaya, waana iska warhelaysaa insha Allahu biidnillahi karim. Wardhafoor buu ku yaalaa. Qaylada caawa Qarna ka baxaysa baa ku caddaynaysa insha Allahu biidnillahi karim.
Waayahay, gabagabadii marka khasaaraha soo gaaray ciidamada Maaqir iyo sidoo kale dadka deegaanka maxaad ka sheegi kartaa?
Wallahi dadkaasi dee waa dad shahiiday, khasaaruhuna waa uu yar yahay, walow dee caruur iyo dumar rasaastu wiifta ay ugu tagtay ay jiraan, laakiin khasaaruhu aad buu u kooban yahay. Ciddii ku dhimatay deegaanka iyo dadka dhalinyarada ku shahiiday iyagoo dhulkooda difaacaya, Ilaahay naxariis baan uga baryaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Wayna guulaysanayaan, waana garab taagannahay.
Wasiir, aada u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa kula soo xiriiri doonaa haddii ay baydmo, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Waa garta. Marka gabagabadii, marka baaqaaga ugu dambeeya ee aad dirayso ee ku aadan xiisadda ka taagan ee magaalada Dhahar?
Wallaahi horta dee ciddii dhibaatada wadaa way garanaysaa. Haddii ay joojin weydo dhibtaa ay ku wado shacabka masaakiinta ah ee ay soo weerartay, annagu gacmaha ka laaban mayno baan leenahay. Saacadaha soo socdana insha Allahu biidni Illahi kariim annagu waa wajahannahay insha Allahu degmada Dhahar, ciddii lahayd baan ku haraysaa.
Waa hagaag daawada, adiga maxay kula tahay? Ugu dambayntiina Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa war soo saaray, isaga oo ku dhawaaqay arrimo runtii aada muhiim u ah, laakiin kama hadlin dhacdooyinka taagan ee wuxuu ka hadlay arrin la xiriirta wufuud lagu soo dhaweynayo Laascaanood.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan magaalada Laascaanood ku soo dhoweyno wafdi qiimo iyo qaayo aada u ballaadhan ku leh agtayada oo nooga yimid ilaa iyo Jubbaland, North East, ilaa iyo Laikipia County, Garaad Cabdinuur Cali Awdeer, xildhibaan hore oo golaha deegaanka Laikipia County laba jeer 15 sannadood ka ahaa, Cabdi Macalin Abibakar, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo wafdi ballaadhan oo culus oo la socda. Cabdi maalin dhoweyd Macalin waxaanu la joognay Nanyuki, oo waxaan malay Laikipia County dadku aada uma wada yaqaano, oo halka Mount Kenya ay ku taallo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, magaalada Nanyuki. Garaad Cabdinuurna waa isimada Jubbaland, isim Dhulbahante ilaa iyo North East Wajeer. Waxaa isna maraya Professor Ibrahim Cumar Awdeer oo isna professor ka dhiga waxaan tacliinta sare Wajeer, Gaarisa. Wafdigu Gaarisa wey, Wajeer iyo Gaarisa isaga kay khaldama. Marka Gaarisa, wafdigu ilaa Gaarisa, ilaa Laikipia, Nanyuki, ilaa iyo Kismaayo oo Jubbaland intaba. Wafdigan awowyaashood shanaad yaa deegaankan ka tegey oo deegaankan u dhashay, ka soo jeeday, ka tegey, halkaa u hayaamay, degay, dad iyo dunyaba Ilaahay ku beeray, madax ka noqday, macno iyo muuq ku leh meesha ay joogaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, aad baan ugu faraxsannahay halkay joogaanna inay rag ku yihiin macna leh, halkanna maanta tolkood rag yahay. Intaba aad baan ugu faraxsannahay. Minanku minankiinnii weeye, soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay deegaankiinni iyo dalkiinnii inaad timaadeen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay xafladda quruxda badan. Ilaahayga islaamnimada iyo iimaankeena ku galladay nimcooyinka faraha badan islaamnimada iyo iimaanka ugu horeyso. Waa idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idiin soo dhoweynaynaa si sharaf iyo mug iyo karaamo iyo tulnimo iyo ehelnimo leh waftida qiimaha badan ee ka timi Kenya, Gaarisa, meelo fara badan, ee uu garaadku hogaaminayo, Garaad Cabdinuur Cali Awdeer, barasafoorka Cabdi Macalin Awdeer, xildhibaan hore, barasafoorada, aqoonyahanka, dhallinyarada, culimada. Kusoo dhowaada guryihiinnii, kusoo dhowaada Laascaanood, kusoo dhowaada SSC Khaatumo, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay oo aad u dhalateen. Waad nala joogasaan, waynu tashananaa, waa laydin soo dhoweynayaa. Hawdiyo Nugaalba waa laydin marinayaa, fardaa laydin siinayaa insha Allah, gabdhaa laydin siinayaa. Waxaa la yidhi tolkaa ama bartanka kaga jir ama boqol ka ahaw. Waxaanu hubnaa inaad bartanka idin joogin, aad baa joogtaan, aad boqol ka tihiin. Ilaahay baa maanta isku keenay caasimadii oo qurux badan. Garaadka isagoona matela inoo sameeyey martiqaadkana ugu mahad celinaa Garaad Jaamac. Hadal badan baynu soconaa, talooyin fara badan, aad baa laydin soo dhaweynaya, meelo fara badan baa laydin geynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdi sharaf iyo maamuus iyo miiqaanba kule deegaanka u dhashay deegaankan oo ka hayaamay waa hore baan malanaya, laakiin haddana maanta dadkoodii iyo dalkoodiiba dib u soo jallaac yimi uu hogaaminaya Garaad Cabdi Cali Nuur Deer, maasha Allah, iyo wufuudda kale uu ku jiro profesoorka, xildhibaanka hore. Intaba waxaanu kusoo dhaweynaya dhalinyarada iyo miiqaamka ay leeyihiin midooba. Kusoo dhawaada deegaankiinni iyo dalkiinnii, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada dada talada iyo tawfiiqda iyo talada la wadaagtaan, kusoo dhawaada dadka aad u dhalateen iyo deegaanka aad u dhalateen, kusoo dhawaada sidii aad taa dadka gacanta ugu haysteen aad tanna gacanta dadkiina aad gacanta ugula jirtaan, oo aydan waaxdii aad xagga aanu ka ahayn halkan aad waaxdiinni ka tihiin. Maasha Allah, baaraka Allah. Aad baanu inii salaamaynaa, aad baanu inii soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Inta maqanna waxaanu leenahay hambalyo, waanu haynaa hordhiciinnii, intiina kalena waanu soo dhaweynaynaa. Sheekh Soole waa markuu halkan lagu soo begno waxaanu ku soo dhaweynaa magacoomad furan, iyadoo aanu jeclaynba inaad markaa diyaaradda inteeda ka soo degin inaad noo sii sheegtaan oo aan inaga hor imaan lahaynba meel fog. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta alxamdulilah may dhicin, laakiin waa maar haddaynu isu nimi oo wada qadaynay, alxamdulilah. Garaadku waa ku sharfan yahay madasha iyo wadaqadada uu noo dhigay aynu isugu nimi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan uga ducaynaynaa garaadkii Garaad Mukhtaar oo noo imaan lahaa oo yara xanuunsaday, in Ilaahay caafimaad siiyo sareecana, ka dulqaada xanuunka iyo waxyaalaha uu tirsanayo juuca ah, in Ilaahay ugu bedelo caafimaad sareecana oo taam ah.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahad dhammaanteed Allah ay u sugnaatay, Allihii inagu kulmiyey fadhiga quruxda badan iyo martiqaadkaasayto iyo soo dhoweynta qiimaha qiiqaayaha badan. Mahad Ilaah kadib, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan tolka guud, khaas ahaan ay u horeeyaan garaadadu, Garaad Jaamac Garaad Cali, sida qiimaha iyo quruxda badan ee naloogu soo dhoweeyey magaalada iyo qada sharafta lainoo sameeyey dhammaan intaba. Haddii aanu nahay wafdiga xagga idinka socday, annagu waxaanu idinku soconnay inaan dadkayaga iyo dalkayaga baranno. Socodkayga intaa ayuu ku saabsanaa. Insha Allah, hadduu Allaha wadala ogolaadana, kolley waana saan u baranay. Hadduu Allaha wadala ogolaado, waanu idinku soo noqnoqon doonaa in badan saanu jecelnahay.
Sida horey oo garaadka idinku sheegay, hadda ka horna garaadka waxaan kula kulnay meesha NATO la yidhaahdo Laikipia, beerta Cabdi Macalin, ninkan walaalkay ah. Wuxuuna noo fidiyey oo yidhaahday, "Niman yahow, bal dhulkii ka soo wardoona oo dhulka imaada." Marka horta waxaan niraahnay dhulkeennii aan intaasoo 5 qarni ah aan maarata aanu ka maqnayn, awoyaasha ay ka tageen, bal dhulkeennii baan u soo hilboonay, aana rabnay inaan aragno dalkeennina aan baranno, dadkeennina aan baranno. Sidaan u imaadnay oo daraad aan u nimi oo Garowey aan ugu soo degnay, aad baa naloo soo dhaweeyey garaad. Gawaari baa nooga hor imaatay oo Garowey VIP gana laga soo dejiyey. Kadibna waxaa nalooga imaaday maarata oo nalooga imaaday Garowey ilaamaa meelo dhow oo waftiga maarata nagu sugayay. Aad baan u faraxnay, aad iyo aad baan u faraxnay. Dadkeennii oo noo wada imaaday oo aan u hilboonayna markaan aragnay, aad baan u qiiroonay.
Garaad Jaamac iyo garaadada kale oo inala jooga, odayaasha iyo dhallinyarada, kulligiin assalaamu calaykum. Magacayga Cabdi Macalin Abikar Awdeer baa la yidhaahdaa, oo ka yimid meesha la yidhaahda Laikipia County, buurta Kenya meesha ay ku taal. Magaca Kenya hadda wadanka buurtaasoo magaceeda yaa loogu magac daray. Wafdi waxaanu ahayn hadda qolo Waamo ka timid iyo Gaarisa North Eastern iyo aniga oo xaggaa Centralka ka imid oo Mount Kenya ka imid. Hataa luqadda yada waa lahjada iyadu waa kala nooc. Qolana waxay ku hadlaysaa luqadii Waamo lagaga hadli jiray, professorka Ibraahimna luqadii Gaarisa iyo halkaa lagaga hadli jiray. Marka hadda lahjada iyadu hataa waa kala soocan tahay. Aniguna waxaan wataa odayaashii hore oo Ingiriisku geeyey dhulkaa ku beeray markii askaraha ahaa.
Dad reer waqooyi asligay ahaayeen, luqadoodii iyo waxoodii ma bedelmin, inkastoo annagu hadda luqadii nagu sii yaraa daba yar tahay, kuwa aanu dhallay hadda afaf kaley ku hadlaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta sare oo naloo sameeyey tan iyo shalay. Shalay haddeeraan garaadka ku lahaa, shalay iyo maanta ayaa markii ugu horreysay qoraxdu igu soo baxday meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Guud ahaana qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena ayaa intaa ku dhan. Anigoo Bashiir aha idiin warramay. Adinkana wixii aragti iyo aaraha qaybta hoose ku reeba, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkan kusoo biir saaxiib si aad u hesho xogaha deg dega ah. Update-ka ugu dambeeya halkan kala soco saacad saacad.